يا ربي بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع.
Sanad walba bishan oo kale Mawliid ayaa waxaa la dhigaa munaasabado lagu weyneynayo maalinta uu dhashay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Sheekh Shacraani ayaa sharaxaya kulanka caawa.
Waxaynu iskugu nimid ixtifaalka mawliidka nabiga salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, inaan macnaha weyneyno maalinkaas nabigeena u dhashay. Maxaa yeele maalinkaas waa maalin aad iyo aad sharaf inagu leh haddaynu nahay dadka muslimiinta ah, inaan weyneyno, in aynu macnaha barno ciyaalkeenna iyo ubadkeenna dhammaantood inay macnaha saamayn inagu yeelato maalinkan.
Nicmooyinka Ilaahay markii in la isxasuusiyo oo la isugu yimaado ayaamullaahi caza wajal, nicmo weyn bay ahayd dhalashadii nebigu calayhi salaatu wasalaam, oo Ilaahay bashariyada oo dhan uu ku manaystay. Marka sheegsheegeeda iyo xusuusteeda waa loo baahan yahay.
Rasuulka dadkiisii jeclaansihiisa hadday dembi tahay, dembigaas wuxuu Imaamu Shaafici yahay dembi aan ka toobad keenhayo weligay maaha. Marka haddii weynayn iyo sheegsheeg rasuulka sal Allahu alay wasalam wax la xiriira ay dembi noqoto, qofku wuxuu odhanayaa fadalika dambun lastu canhu atuubu.
Waxaa sidoo kale laga taariikheeyey akhlaaqda, dabeecadda, sifaadka iyo halgankii uu soo galay Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee, in qof walba la gaarsiiyo dacwadda si looga badbaadiyo cadaab Alle.
You have heard that Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam did not have a father to raise him. He had only a grandfather and uncle, and they did not live long to see the fruit of their raising.
Khuluquhu lqur'aan, qur'aan socda ayuu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam. Wa kaana akthar annaasi tawaaducan, qof ugu dhibri badan, qofka ugu dhibri badan buu ahaa nabigu sala Allahu calayhi wasalam.
Innaguna sidaas oo kale inaan rasuulkeenna aynaan iloobin, oon awlaaddeenna uga sheekayno, oon haddii la yidhahdo carruurteenna aan barno, maxabadiisa lagu abuuro oo lagu tarbiyeeyo awlaadda.
يا ربي صل على محمد، يا ربي صل عليه وسلم. Waxaynu isugu nimid inaan ka qayb galno oon qayb ka qaadanno farxaddii dhalashadii nabigeennii subana calayhi afdal salaatu wasalaam.
Maantay mawliidka aan isugu imaanay nabigeena calayhi salaatu wasalaam dhalashadiisa ayaan u dabaaldegaynay, aadna waa ugu faraxsanahay.
Kulamada noocan oo kale ayaa waxaa sidoo kale ka faa'iidaysta ubadka Soomaaliyeed ee ku nool qurbaha, iyagoo si aada loo bara taariikhda iyo weliba sifaadka uu lahaa Nebi Maxamed, naxariisii nabadgelyo korkiisa ahaatee.
Our Prophet is Prophet Muhammad ibn Abdullah bin Abd Muttalib bin Hashim bin Abd Munaf bin Khusayyi bin Kilab bin Murra bin Ka'ab bin Lu'ayyi bin Qalib bin Fihr bin Malik bin Nadar bin Mudarika bin Ilyas bin Mudar bin Nizar bin Ma'ad bin Adnan sallallahu alayhi wasallam.
Kuwani waa qaar ka mid ah gabdhaha halkan ku dhashay waxna ku barta madarasooyinka islaamiga ah, iyagoo soo bandhigay qasiidooyin Carabi iyo af Soomaali la baray oo ku saabsan ammaanta Nebi Maxamed.
أحمد نبي محمد يا شافع القيامة، نوري السلام عليك.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Melbourne ee dalka Australia ayaa sidan oo kale iyana sanad walba u xusa ama u weyneeya maalinta uu dhashay Nebi Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa ahaatee. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.